Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirkan waa cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, dersigii shanaad, fadhigeena shanaad weeyaan ayaan ugu talagalnay tafsiirka juscama. Aan kasoo bilaabnay Suurat Nnaas, caa waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lbayina insha Allahu tacaala. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, allihii naxariis gaar ahaaneed naxariista. Lam yakun, maysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, yahuudi nasaare ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta carab, munfakiina, kuwa ka go-o oo ka tago kufrigoodii maysan ahaanin iyo shirkigoodii, xataa ta'tiyahum, ilay u timaado, albayinatu, alcalaamatu, calaamadii. Wahiya, calaamadaasna waxaa weeyaan rasuulullaahi, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatlu, akrinay, suxufan, waraaqo, waraaqahaasoo mudaharatun, la dahiray oo shirkiga iyo xumaantii iyo nifaaqii iyo kufriga o dhan laga dahiray. Fiiha, dhexdeeda waxaa ahaaday, kutubun, qoraal, qayimatun, toosan. Wamaa tafaraqa, ismaysan khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuudi nasaare ah, ilaa min bacdi maa, intay u timid gadaasheed mooye, ilaa min bacdi maa jaa-athum, intay u timid gadaasheed mooye, albayinatu, tii caddeed. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye wax kale lama amrin, Allaha, alle inay caabudaan, mukhlisiina, xaalay u birixtirayaan Alle subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa uu khaalis yeelay, lahu Alle, addiina, cibaadada, xunafaa'a, kuwa iilanaa xumaanta ka iilani ee xaqa u iilani xaalay yihiin. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata, salaadi, wa yu'tuu, inay bixiyaan oy dhiibaan mooye wax kale lama amrin, azakaata, zakada. Wadaalika, kaa laga soo sheekeeyey, diinulqayimati, toosnaanta diinteedii weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xaqa diiday, min ahli lkitaabi, yahuud iyo nasaara ah, iyo walmushrikiina, mushrikiintii carab, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naartaa jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwa ayaga, ulaa'ika, kuwa ayaga ah, hum, ayaga unbaa, sharulbariyati, makhluuqa inta u shar badan ah. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika, kuwa ayaga ah, hum, ayaga unbaa, khayrulbariyati, makhluuqa kuwa u khayr badan ah. Jazaauhum, jazahooda, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu abaal ah, ama cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ha ahaade, jannaatu cadnin, nigaadiga jannihiisa weeye, kaasoo tajri, ay dareereyso, min taxtihaa, hoosteeda, taasoo min taxtihaa ay dareereyso, tajri, ay dareereyso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Wabiyaashii fii suurati Moxamed Allah subxaana wa tacaala ku sheegay. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, waa khayrulbaryadii, abadan, weligood. Radiallaahu, alle raalli buu ka noqday, canhum, xaggooda, waraduu, ayagana raalli bay noqdeen, canhu, alle xaggiisa. Daalika, arrinkaa wuxuu u sugnaaday, liman buu u sugnaaday, khashiya ka baqo khashiya ka baqay, rabbahu, rabbigiisa.
Walaalayaal, suuraddan Suurat Lbayina, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa gaaladii Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikiintii Carab inay kufrigooda ku sugnaayeen ilaa ay xujadii caddeed u timid, ilaa ay bayinadii ay u timid. Bayinadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo caddeeyey, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay soo diray. Rasuulkana wuxuu la yimid waraaqa la dahire oo shirkigii iyo xumaantii laga dahiray, waraaqahaasoo dhexdoodana ahaaday qoraalla toosan oo xaqii caddaynayaan, baatilkiina caddaynayaan. Way iskhilaafeenoo ahlu kitaabkii Yahuud iyo Nasaara markii ay u timaade bayinadii caddeed, ee markay bayinadii caddeed u timid kadib ay iskhilaafeen. Raggaa iskhilaafay ama nimankaa iskhilaafay wax kale lama farina, waxaa la faray inay Alle keligii caabudaan, cibaadadana Alle subxaana wa tacaala ay u biraxtiraan, xaqana ay ku toosnaadaan, salaadana ay oogaan, zakadana ay dhiibaan. Ilaah wuxuu dhahay intaas oo laisku dare ee waxay tahay waddada diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ay farayso. Dadkii mar laba ay u kala jabeen oo khilaafkoodii laba buu noqdo. Kuwa waxay noqdeen kuwa xaqa diiday, ku gaaloobay, ku gacanseyray, ku madax adkaaday, waana ahlu kitaab iyo mushrikiintii. Xaaladoodana waxay ku dambeysay iyo natiijadooda inay naarta Jahanamo galaan, ayagoo xaalay ku waarayaan naartaa dhexdeeda. Ilaahna wuxuu dhahay kuwaas makhluuqa Alla abuuray kuwa u shar badan weeye. Kuwa waxaa ka soo horjeedaan kuwa Ilaah rumeeyey, xaqii rumeeyey, rasuulkii raacay, kitaabkii qaatay, camalkoodana toosiyo wanaajiye. Ilaah wuxuu dhahay kuwa ayaga waxaa weeyaan intuu Alla abuuray kuwa u khayr badan weeye. Abaalkooda Ilaahay agtiisa ay ka helayaan waxaa weeyaan jannaatu cadnin weeye, hoosteedana waxaa qulqulaya webiyaal, way ku waarayaan weligood. Ilaahna raalli buu ka noqday, ayagana raalli baa Ilaah ka noqdeen. Arrinkaasna waxaa iskale cidda Ilaahay ka baqdo. Lam yakun maysan ahaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaara ah iyo walmushrikiina mushrikiinta Carab, munfakiina ay taarikiina kuwa ka tago maysan noqonin kufrigoodii ay ku sugnaayeen, xataa ta'tiyahum ilaa u timaado albayinatu xujadii caddeed, rasuulun rasuul ilaah u yimaado, rasuulkaasoo min Allahi Alla xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan waraaqo, waraaqahaasoo mutaharatun la dahiray, xumaan oo dhan laga fogeeyey. Fiihaa waraaqaha dhexdooda waxaa ahaaday kutubun waxyaabo qoran, qayimatun haddana toosan. Wamaa tafaraqa ismayd khilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabkii la siiyey Yahuud iyo Nasaara, ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timid kadib mooye albayinatu tii cadeed. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalay u khaalis yeelayeen lahu alle addiina cibaadada, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa toosan oo xaqa ku toosan, xumaantana ka iishe, ama xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iishe oo xagga xaqa u iishe. Wa yuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaadi, wa yu'tuu inay dhiibaan mooye wax kale lama amrin azakaata zakadii. Wadaalika kaa asage ayaa diinulqayimati toosnaanta diinteedii ah. Ina aladiina kuwa kafaruu xaqa beeniyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabki iyo walmushrikiina mushrikiinta Caraba, fii naari jahannama naarta Jahannama dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa sharulbariyati makhluuqa alle kuwa u shar badan ah. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaashoodana toosiyey ee hagaajiyey, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa khayrulbariyati alla intuu abuuray kuwa u khayr badana.
Jazaauhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannihiisa weeye, kaasoo tajri ay dareereyso, jannadaasoo tajri ay dareereyso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladati lishaarimiin wa anhaaru min casalin musafa. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu, alle raalli ayuu ka noqday kuwa ayage, canhum xaggooda, waraduu ayagana raalli bay noqdeen, canhu alle xaggiisa raalli bay ka noqdeen. Daalika kaas liman khashiya, daalika kaa wuxuu kaa laga soo sheekeeyey liman cid buu u sugnaaday ama liman qof buu u sugnaaday khashiya ka baqay rabbahu rabbigiisa. Wa sala allahu hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.